Halkani waa Alxaqiiqa.
Aynu ugu dhaqaaqin madaxweynahana ay noola dhistaan, iyagana ururnimadooda in la soo saara la siiyey. Haddaa ka didaysaan iyo haddaa oggolaanaysaanba, ninka loo dhisayo xisbigiisii, dawladdiisii loo dhisayo, ee madaxweynenimadiisii loo dhisayo, ee halkaa la keenayo, ururnimada aanu u oggolaanay si ay u dhacdo kaah in ay noo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa arrinta taagan oo ah shirkii Ceel Afweyn xalay 10-kii habeennimo iyo siyaado go'aanka laga soo saaray inaan ka faalloodo. Aan bilaabay aniga surprise iguma ahayn, because ma ilaabo wax kasta oo hore u dhacay ama aan soo arkay. Taariikhda waxaa loo qoraya ee bugaagta loogu qoraya ee qur-aanka Ilaahay ee afkii Ilaahay loogu qoraya ee maalin walba dhacdooyin dhacay oo dad Carbeed ama Nasaar iyo ama dee Carab iyo cajaba ku dhacay laynoogu dhigaya, ee Xamaalatalxatab iyo maxay de Abulahab midhan laynooga sheekeynaya, waxa weeya in wax laga barto taarikhda. Waxbaa laga bartaa. Haddaad wixii kusoo dhaafay waxba ku qaadan weydo ama waxba ka baran weydo, waxa soo socdaan kama dabaalin kartid ama ma garan kartid. Dad badan baa ilaa xalay soo wacayay oo igu xidhan oo asxaabteyda ah. Qaar baan runtii aad ula yaabaan, ugu xanaaqay markay igu yidhaahdeen sowtan Habar Jeclo Waddani raacday. Waxaan ku uri ugu jawaabay, malcaamadii maalin walba aad dhiganaysay iyo sharadii aad maran aad soo dhigatay waad ku saaqatay, waayo tacab baan ku geliyey, waad ila socotay adigoo Yaasiinka maraya. Haddaad alif waxmale wax iga weydiisiyo aana iyo higaadii, dee saaqid baa tahay. Muddo iminka maalintii doorashada isasaarka ah ay ku fikirayeen guddidaasi intaanay soo saarin baan war nimankaas daacad maahan, waa dhinac guddidaa Cadda Gudiyo kuwan meel baa laga wada xukumaa, waa ka daaya. Waa iska dadka qaar baa ila yaabanaa oo moodaya dee inaan iska hadlayo, laakiin waa lay garaabay. Maantana iyaga markhaati furay. Dhowr goor bay suuqay geliyeen Ibraahim odayaashu caaya iyo salaadiinta, xaasha, ayaga caytama, ayaga aflagaadooda. Aniga qaar salaadiin igu sheegeen ay la rabaystay, kagamana jawaabin. Wixii tu la mid ah dee haddaan ugu jawaabo isku mid un baan noqonayna, way duuban tahay, lasoo heli maayo. Anigu qof shaksiyadiisa weeraray ama aflagaadeeyey, waxa uu ku jiro iyo waxa uu ku hadlo baan dabagala, waana sida saxda ah. Waxaa laga wada hadlaya wixii laga dhexeeyey, guryahoodii kama hadlo. Suldaanku markuu siyaasadda soo galay waa laga hadlaya, markuu laakiin reerkiisa ku eeg yahay iyo jaribkiisa dee kama hadli karo oo anaa gardaran. Ninka dastuurkaygii naga wada dhexeeyeen u codaynay ee xogta Somaliland oo ahaa bedelay ee khiyaameeyey dadkii oo dhan, inaan sheego oo aan dabagalo xaq baan ku leeyahay. Nimankaa maanta inoo guddiyeynayey ee Habar Jeclay seekaan dhigayey, shirka xalay toole ayaa loo fadhiistay. Warqadda la akhriyey 4 bilood horteed ayaa sidaan xogta ku hayo 8 nin qoreen. Sideedda nina qoray waraysi baan ku sheegi doonaa. Haddii Alla kuu roon yahay, ninka akhriyayey 9-kii subaxnimo wuxuu joogay Burco, markaasuu baxay, kabacdi buu galay casaradii meesha dee qiyaastii waa la dhoobay eryey, wax cid shirtay ma jirin. Inta fiiskii la fadhiistayba 10-kiina warqadda la akhriyey hore loo hayay. Halkanna waxaa u fadhiyey guddidii aan idiin sheegi jiray, Caddo Gude iyo nimankii Garxajka sheeganaya xisbiga Waddani inuu ahaa, oo marka horeba intan ay wada socdeen. Dad cusub oo imika isku biiraya ama wax inoo sheegaya ama Habar Jeclo intay ka shirtay arrimihii yaallay xisbiyadii kala dooranaysa ma ahayna. Intii wada socotay warqaddan 4 bilood horteed qortay oo aan 9-kii bilood ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey idiin sheegayey un weeyaan. Qaar kale soo garaacayay xalay oo lahaa miyaad faalisaa, ma garab salaax baad leedahay? Waxba malihiye, waxa socda ayaan la socdaa, xog badan baan helaa. Dabeeto kumayaal Somaliland daro shaqeeya oo aanan ismuuq aqoon badankooda ayaa xogta keena. Anna waan uga faa'iideeyey dadkayga oo Kama xaasido, lacagna kuma qaatee, waan ugu hiiliya. Sidaas ayay ku dhacdaa wixii kastoon sheegay in 90% sidoodii u dhacaa. Nimanka dadka reer Somaliland la qaldayo, waxaan leeyahay inta halkaa fadhida xalay dhawaaqday waa intii, waa raggii hogaaminayey, maxay yidhi, buurtaan kusoo dejinayna, Somaliland baanu damqanaynaa, ee dastuurkeena jebiyey, ee muwaadiniinteenii doorashada wadagelileyd maanta kala reebay, ee intay isqaybiyeen qaarna buurta yidhi saara, qaarna aan ka soo rogaynay. Guddida Cadda Gudiya, guddida Maxamuud Guuleed iyo hogaamiyeen Maxamuud Xaaji Xuseen, wax la wax faraq oo dhexeeya walay baana jirnay. Meel bay ku wada socdaan, meelna waa laga soo wada shidaaliya. Xaqiiqo weeyaan. Wixii aan maalintii idiin sheegayay ayaguna ahay nacaaya, maanta waa kuwa markhaatigii furay. Hore aan u sheegay oon idhi haddii aan ka been sheegayana maalinta doorashooyinka kaambeynka la gaadho xaal baan ka bixin doonaa. Haddii wixii aan sheegay soo baxaanna, dee ii qira in waxaan sheegayay ay soo baxeen. Maanta way soo baxeenoo dee waa kuwaas qarin kari waaya, kaambeynkana galay, Habar Jeclaan isaga keen dhigay ayagoo xisbigiiuna. Marka arrintaasi wax allo waxay beddelaysaa yaanay jir ma jirte ee dad kow yaan laydinku qaldin baan leeyahay. Haddii maanta afartan wada socneen isku fikirka nahay, aan idhaa adna reer hebel iska dhigana, reer hebel iska dhigoon, gacmaha isu dhiibno, dee afartii wada joogeen baan wax maana kordhin. Dadka markaa yaan la qaldin baan leeyahay, dadka yaan la qaldin. Maxamuud Xaaji Xuseen ayaa hadlayey. Maxamuud Xaaji Xuseen taariikho badan ayaan u hayaa. Dagaalkii Kalshaale, ninkii intuu heshiiska la soo galay Dhulbahante iyadoo dowladda Somaliland jirta yidhi ciidamada ha soo qaado dowladdu buu ahaa ee warbaahinta ka hadlay. Tan dambena ciidamada hala soo qaada buu lahaa, waa broker weyn. Ninkii wuxuu ahaa maalintii maxaakiimtu Xamar qabsatay Burco ka hadlay, annagana ka hadlayna qabsada lahaa. Ninka maalintii dagaalkani dhacay ee Laascaanood maxay dahiin lahaa buu ahaa kabaha afka aynu ku qaadno oo Dhulbahanta kabaha aynu afka ku qaadno, isagoo ka dhigaya in Dhulbahantiya Habar Jeclaystirayaan. Runtuna aanay saas ahayn, Somaliland iyo cadowgeedii oo nooc walba leh ay isdilayeen. Maanta in badan bay lahaayeen Ibraahim Caydi naga qabto iyo been buu naga sheegaya. Run baan ka sheegay, xaq baan ka sheegayay. Ayaguna inay dalkaa dowladdu ka jirto burburiyaan dowladnimadiisa ayay ka shaqaynayeen. Waxay u haystaan walaaladood kuwa cadowga Somaliland ee dagaalka u bareeray. Waxay la tashadaan ina Khaliif iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil halka soo fadhiya Taleex iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ka ugaaryahanka, kuwaasay isku xidhan yihiin, la tashadaan. Kuwii la joogay Ceel Afweyn ee Habar Jeclee Suldaan Maxamed Suldaan Cali Jabaan ka mid ahaa iyo cuqaasha iyo kuwa kale Habar Jecloona way ka xaqarsadeen oo basaasiin ba u yaqaanaa. Ragga waa kuwa, waa raggii Buqdharkayn markii la gubayey ee gaadaha lagu dilay Geljira Habar Jeclo ee geelooda la qaadayey ee dagaalkii qabiil loo bedelay, waa raggii ku dhici waayey inay tacsiyeeyaan magacay sheeganayaan iyo reeraha sheeganayaan. Waa raggii lugta u qabanayey ee maalin walba lahaana waddan ku shaqeeyana. Waa raggii shirkii hore Burco ee fashilmay doonayay inay afduubaan ee Suldaan Cabdilaahi ka gurmaday ee ka soo hadashiinayey maxay leeyihiin Faysal Cabdi Buutan iyo maxaabiisteena. Waa raggii kuwa aynu istilayna halkaa kasoo iyo kuwani wax alla wax faraq oo dhexeeya ma jiraan, haybtu ma u dhexaysa. Waxa dagaalamaya waa afkaar ee qabiil maaha. Yaan laydinku qaldin, yaan laydinku qaldin maa lay dadkaygo. Somaliland way jiraysaa iyo ma jiraysa weyaan waxaas hayaa. Cadowga guduhuna qabiil maaha, cid walba way leeyihin. Suldaankii madaxweynaha maanta jooga suldaankiisii ayaa la fikira kuwa way afkaar wada wadaagaan. Lama odhan karo waa qabiil, lama odhan karo maxay dahay ninka qabiil ku meeraysanaya waa nin doonaya inuu wax qaldo oo ku dhex dhuunto. Marka qabaa'ilka la xoqo magacyadooda la isticmaalo, ninka wax qaldayan badheeri karin ayaa ku meeraysta. Cabdiraxmaan Ciro waxaan mar walba Garxajis Garxajisa loo hayaa halkaa intuu istaago nin lama akhriyi karo, kuma kalsoona Cabdiraxmaan kuu yahay. Waxaa Garxajis loo daba wadaa waxa weeyaan taariikhna male, maxay aqoonna male, wax ku hogaamiyo karti male, way ka muuqataa. Waa ninka dumarku ay sidii kitaabkii jaamaca dhunkanayaan aan odhan naga jooga, waa ninkaa wax suranayaan aynu arkayno. Marka waxaan leeyahay dadka yaan laydin qaldin, ilmaadaryaan yaan laydin qaldin. Waxa dagaalamaya waa afkaar, waa Somaliland way jirtaa iyo ma jirto.
Kuwa moodaya in Habar Jeclo maanta ay Waddani raacdayo, wallahi baanay raacin. Waxaa ka ogaan doontaan gadaal. Waxaan idhaahdaa waxa uu u rumoobayaa ee loo arkaa ee dadku ii leeyihin garab salaax baad leedahay. Marka horaan iska hubsada, ma caadifad hadlo. Jacaylkayga iyo nacaybkayga iyo runta waan kala aqaanaa. Muuse Bixi wuu soo laabanaya, nin jecel iyo nin necba. Nambar badan baan ku badinaya. Xisbiga Waddani maalintii 17-ka iyo maanta wax ka dhaca mooye wax soo kordhay ma jiro. Taageerayaal lusgareeyey mooye wax kale ma jiro. 100,000 oo hartiya buu lusgareeyey oo codayn jiray. Dad badanoo wax moodaya beriga ah oo intaanu dee ismaliiga noqon wax moodayey ee aanu ciidamada layn ee aanu huwanta raacin wax moodayay baa maanta fahmay. Wax ka dhaca mooye wax soo kordhay ma jirto. Durbaanka iyo xafladaha iyo hoolasha 500-da qof qaada ama 1000-ka qof ama 2000 qaawada dadka wax ku qiimeynaya indha kubaraadla ahi way khalkhalayaan, laakiin kuwa xaqiiqdoogi waxay garanayaan xaqiiqda iyo barobagandada kala garanayaan. Waxaan leeyahay maanta wixii aan sheegayey markhaatigii bay ii fureen. Maalintii daarta dheer ee Hargeysa, waa la yaqaana daarta dheer, anigu inaan intaa idhahdo magaceedu ayaa ila fahantaan baa wanaagsanay, ay ku shireen toddobada nin, Sunta Gaashan way dhex fadhiday, waana idin sheegay. Waxaa fadhiyey Boqor Buurmadow, Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Siciid Xasan Mataan, Suldaan Jaamac Xiis, Yuusuf Cabdi Cawad oo suldaana isaguna. Toddobadaas way u fadhiyeen. Waan soo qoray, waan sheegay daarta dheer ragga ku shiraya arrimahana la waday oo la dhooba ereyey. Boqor Buurmadowna waxaan idiin sheegayaa khiyaamu ku soo galay dalka la isla wada og yahay, dowladdeennuna waa daacad. Khiyaamadu isku soo galay ayaan idinka sheekaynaya. Soo may xasuusinidin in Guruuje lagu soo dhex darsaday iyo nin kale Faratoon markii la dooranayay oo lagama dhigin kuwii Faratoon daacadda u ahaa, oo markii dambena intay ka dhex tooseen may jabinin. Tii tu la mid a horta ayaa laydiin digay baan leeyahay dowladda. Anigu waan iska ilaalinayo, maan ka hadal, laakiin tallaabo tallaabaan la socday. Hoostana waan uga sheegayay Buurmadow inuu khiyaamo ku yimi. Khiyaamadu ku yimi aan idiin sheegaya. Maalintii qolada xisbiga Waddani ay Salaxlay tagtay ee ay gala dagaalka xaalka siisay ee suldaanka yara ciida gala hadlay ee isaga la yidhi hadalkaa dheh, talay ahayd iyo filin lama tirayo, isaguna caydii uu caayayey maxay leeyihiin huwanta iyo wixii uu adayuu lahaa Somaliland maanta hala ilaashado iyo waxa alla waxaasi waxay ahaayeen wax uu filim ku matalayo, sheeko dhan looga shaqeeyey bay ahaayeen. Marka anigaygan iyo madaxweynuhuba saan u qabo de aan qiyaasayo waxaanu qaadanay kol haddii maanta labadii huwan ba isa seegeen ninkii Buurmadow dee hala saamixun bay xiranto, laakiin labada huwanba way sugaayeen. Garaadadana halkan lacagta uga diraya marka la siiyo haddii alla kuu runyay dee Waddanina waa kala socdo, huwantii kala ah way wada socdeen. Marka halkaa joogeen khiyaamadaasuu ku yimi filinkaa la matalayo ee ma garanaysaa ayuu ku soo galay waddanka. Waxaan leeyahay daacad baa siin dowladda, daadku idin hoos marin. Nimankani khiyaamo iyo ruujaynta iyo daacad darrada waxaan ahayna yaqaanaa ma jiro. Siyaasadda waxuu yaqaanaa khiyaamo. Khiyaamada waxaan leeyahay Maxamed Kaahin iyo dee wasiirkii daakhiliga oo ka ugu weyne kambeynka bariga ka wada, war daacadnimo laydinku dilayaan laydin khiyaamayn. War cida ku kalsoontihiin mooyaane cid kale ha aaminina. War culimanimo iyo diin yaan laydinku soo gabanin. War diin waxaa kaga quusataan iyo nin culimo sheegto surwaalka gaabsata ina Khaliif kaga quusta oo intuu halkaas soo istaagay ina yidhi weligay Somaliland maan aaminsanin, been baana ku dhaaranayay. Isbirtaka cabaa ee dooxa fadhiya kuma dhici karo inuu yidhaa been baan idinku dhaartay. Soomaalidu beenta dhaarta wax ku weyn ba xaggeeda ahay. Ninkaa diinta sheeganaya ee ururdiimeedka ku jira waa ninkay noola badheersada. Kuwa kale ee imika aynu naqaano, hebelada kale aynu leenahna, khiyaamadaasay nagu wadaano. Khiyaamadu dee waa munaafiqnimo. Gaalka munaafiqa ka xunka diinteenu gaadhay waad ogtahay ka gaadhay. Munaafaqad weeyaan waxaa laydinku wadaa, ha rumaysanina, yaan laydin qaldin, dadkiina la kala barta oo shalay iyo daraad ninkaad soo aragtay iyo dib kuu qaldin. Aniga Buur Madow anigoo kuwa la qalday ahaayee lahaa labadii huwan buu islaayeen, haddana maalintii markii lagu casuumayey Hargeysa lix kaar baa lay keenay, kama ag wareegin. Waxaan ugu ag wareegi waayena de qofka mar uma barta, mar labaad inuu aan barto oo aan shalaya maanta noqdo haa iyo maya sida kuwa la idhaa. Shalaya maanta haddaad maqasho waa qof aan daacad ahayn, waa qof maxay wuxuu aaminsan yahay aanay ka dhab ahayn. Inaad shalayna wax tiraahdo, maantana wax tiraahdo, aad bay igu adkaatay.
Ninkaan shalay sheegayan lahaa waxaasuu qarribaya, waxaasuu qaldaya, huwantiibu la socdaa iyo waa kaa nala dagaalamaya aan lahaa, inaan maanta idhaa waa awliyo, xataa hadduu taageerayo ma fikirkayga soo taageerayo, dee beenaa la noqonaya. Taas waay baan uga joogsaday xitaa xafladiisii. Marka waxaan leeyahay, dadkiina kala barta khiyaamada iyo siyaasadda wadani iyo inta la socotaa ay wadaana waa been iyo barobaganda dadkii Farmaajo ah iyo khiyaamo laydin khiyaamayo. Ka feejignaada baan leh. Halkaana yaan laydinku qaldinay. Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Waxaan idinka ballan qaadaya xogtaan hayo iyo natiijada oo ogaataan iyo waxa dee socdo oo arki doontaan in Habar Jeclo 65% iyadoon la kaambeyn garayn ay maanta tahay dhinaca dalkooda ilaalshanaya, kala garanaya cadowgooda iyo nasteexooda, oo ah Somaliland. Muuse Biixina maanta uu yahay ninka cadowgii Somaliland o dhan la dagaalamayaan, Cirana uu yahay ninka cadowgii Somaliland o dhan taageeraya. Waxaad arkaysay Catoosh, Cabdirasaaq Catoosh, beejiisa kala siduu taageeraya. Farxaddii ugu weynay xalay bay ugu farxad badnayd warka Ceelafweyn ka yimi. Waa ninkaa ogaadeen ee dagaalkan igula jira ayaa ku farxayay Ceelafweyn waxa ka yimi. Miyaana wada socon markaa? Ina Camay oo kii lala dagaalamayay ah oo u dhashay Buuhoodle, laakiin madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ahaa, safiirkii Itoobiyana ahaa ee lala dagaalamayey ayaa lahaa Muuse soo noqon mayso, siduu Cabdiraxmaan taageerayay. Intaasaa markhaati idinku filan inaad ku kala garataan nacabkiina isdexiin. Waxaan leeyahay, Somaliland ha noolaato. Muusena wuu soo noqonaya, nin jecel nin nacibba meel ku qorto hadalkayga.